Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtiin, maanta inta waxaa idinka soo salaamayo abbaayo walaalkeed. Meel kasta adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta abbaayaan soo booqday meeshay degan tahay. Maasha Allah, si qurux badan ay noo soo dhaweysay. Hala soo dhaweeye walaashay, see noo soo dhaweysay, haloo soo dhaweeye.
Soo Dhawaada. Cabitaankan waa erdibeege iyo qudaar badan oo isku jirjirta, laakiin waa bilaa sonkor, waa obasti. Saakaa la quraacday, beer iyo wax lagu quraacday. Marka wax adag lama cuni karo. Cabitaankan maamadan kasoo shubay. Aniga ma shiidanin oo been ma sheegaya cabitaankan, laakiin soo dhawaada. Maanta xaafadeedu farxad, jawi kale. Cumar Kirish maanta xaafadeena soo booqday. YouTube-keygana ku arki doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabtii banaankooda fadhido, sawiro in lala galo, in la baalkiyeeyo. Soo dhawaabo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anaa asxaab horaa isla ahayn, qof buu i weydiiyey, maasha Allah, ayadana waa u sheegi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, maadaama anagu asxaab hore aniga isaga iyo isla ahayn. Waxaan leeyahay qoftaas waa wacaya, waa u sheegaya insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda ma wacaayay, laakiin insha Allah mar kale wacaya, aan u sheegi doonaa. Marka annaga asxaab waayo waayaaba ahayn intuu Salzburg noogu guurin, caasimadaad wuxuu degan yahay afraada wadanka. Marka intuusan halkaas ka guurin, u guurin oo fiin deganaa, aan annaga asxaab ahayn. Haddana gabar walaashiisa xaafadeena soo degtay iyo annaga uuna soo booqday. Wallahi waa qof qalbi wanaagsan, qof iska fiican, qof walaala, qof saaxiiba, qof qalbi wanaagsan, qof 99% qof aada u wanaagsan waayo. Marka biidnillahi alkariim wuu arkeenaa. Idinkuna aniga iisoo duceeya dhammaantiin. Xaafadeeda howlo la isdhex wadaa jiro oo wax ka jira aysan jirinin. Dadka waxaan leeyahay waaweyn iyo yaryar waxay ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, dadka arrinta been abuurkee ama arrimaha aan waxba ka jirin wareejinaya suuqyada iyo xaafadaha wareejinaya, Ilaahay ka cabsado. Godka 2da mitir aad ka dambeeya, Ilaahay ka cabsado. Qaf rabak, qofna dhibaatadiisa ha doonin. Aniga maanta ma dhahayo qofkaasaa la dhibaateeyey, mana dhahayo qofkaasaa dhibaateysan, mana dhahayo qofkaasaa waxsaa yiri, laakiin markasta waxaa idin leeyahay qaaf rabbak, Ilaahay ka cabsado. Bini-aadankana Ilaahay sidiisa uga cabsado. Qofka bini-aadanka Ilaahay uga cabsado. Qofka haddii Ilaahay dhibaato la doono, asay u imaanaysaa. Haddii aadan u duceyn karin oo walaalka aadan dhihi karinin Ilaahu dhibaatada ka saarna, qof maskiina oo walaala oo isaguwa kurbaysan ama ilma yaryar haysto ama hawl kale kuu jiro, inaad kurbo iyo dhibaato aad la doontaan ma ahan. Hooyo inaad dhibaato la doontaan maaha ilmo yaryar korsanayso. Inaad idinku u horseedaan qofkan bini-aadanka ah, asaga iyo dowlad baa wax ka dhexeeyaan. Meeshan diyaakhi dadka dowlad baa qaabishay, Soomaaliya inaga mayna qaabilin. Aniga maanta qofna ma qaabilin, qofna kaar caafimaad ma siiyo, qofna lacag ma siiyo, qofna kira kama bixiyo, qofna koronto kama bixiyo, qofna ilmihiisa kuma biilo. Laakiin dowlad baa dadka korontada ka bixiso, dowlad baa dadka ilmahooda ku biisho, dowlad baa dadka caafimaadka siisay, dowlad baa dadka meesha u joogaan. U daaya dadkaas iyo dowladdu, ayagu soo kala baxaan haddii wax ka dhexeeyaan. Haddii aan wax ka dhexeynin walaalka iyo dowladdan, inaad dowladda walaalka adig kusoo jeedisid oo tiraahdid heblaaye saanaa ku dhacayso, heblaaye saanaa ku dhici doonto, heblaaye saanaa ku dhacday, ma ahan. Dhibka qofna lama dhalan, adigu kugu dhici karaa, iyadu ku dhici karaa, anu igu dhici karaa, horu iigu dhacay. Marka in qof bili-aadan dhibaato lala doono wax wanaagsan ma ahan. Xaafadan 11aad waxaa ka jiro iska daaya walaalayaal, kuwaan tooba.
Ciyaaraha waa laga weynaadaa, dhalinyaro cuslaataa jirto, ciyaaraha waa laga fariistaa. Waxaa jiro dadku waa inay horta level kala lahaadaan. Dadku waa inay dad waaweyn oo macquul ah oo xaaja markay soo xiranto loogu yimaado oo waayeel ay yeeshaan. Waa inay yeeshaan dad dhalinyaro cuslaatay oo xaaja markay soo xiranto ama amuuri taalo loogu imaado oo ayaga talo laga soo doonto oo la dhaho, "War walaalayaalow, saana maanta igu dhacday ama saana la isoo yiri ama saana dhacday la isoo yiri." Waa in dadku yeeshaan. Laakiin haddaynaan lahayn dad waaweyn, aynaan lahayn oo iswada la ekaano, haddii aynaan lahayn dad akhyaara oo dhalinyaro cuslaatay oo aynu iswada la ekaano, haddii aynaan lahayn dad yaryar oo dhalinyaro ah oo ayagu ka taga wax walboo la dhaho oo dhaha, "Qofkaas wallaahi waa iga weyn yahay, waa uga tegayaa, Ilaahay baan ku daya qofkaas, aniga waa qof iga weyn, lama dagaali karo, ma xagxagan karo, ma jiidjiidan karo, waa isaga tega, Ilaahay dartiisa aan uga tega," aynan yeelan, dee waxay noqonaysaa wax dhibaata bay noqonaysaa. Aadna way u xun tahay, way u adag tahay, wayna u adkaan doontaa. Marka idinkoo dhan waxaan ka codsanayaa dhammaantiin in aad ka waantowdaan in qof walaalo wax aan ku dhicin aad tiraahdaan hebel baa waxaasi ku dhaceen, inaad tiraahdaan waxaas waa wax aada u xun. Waxayna noqonaysaa habaar iyo xumaan qofkaas aad ka xun tahay, aduu aa qalbiga ka xun tahay, qofkaas aadan nolol u quurin, qofkaas aadan wanaag u quurin, qofkaas aadan nolosha u quurin. Walaalkaay, qofaan waxba ku dhicin, qof ilmihiisa haysto, qofaan dhibaato ku dhicin, qof gurigiisa dhaqanay, qofaan waxba ogeyn, hooyo seexatay oo ilmaheedii la seexatay 10 saacoo habeennimo, 5 saacoo habeennimo, 6 saac habeennimo, haddii qof kastaa call gareeyo dhaho, "Heblaayey, waxaa la yidhi saana kugu dhacday. Heblaayey, waxaa la yidhi saana kugu dhacday. Heblaayey, waxaa la yidhi saana kugu dhacday." Yaa akhi, dadka stressa ku ridinina, stressa ku ridinina. "Heblaayey, saana kugu dhacdaa la yidhi, maxaa ka jiro? Maxaa ka jiri lahaa? Waxba kama jiraan." Anaa hadda ku dhahayo gabadhaas xaafadaas la wareejinayo, ma rabo magaceeda inaan sheego, gabadha oo magaaladan isla wareegayso. Waxaynu nahay Austria o dhan waxaa joogta 6000 oo qof oo Soomaali ah. Dad badan ma lihin, wadanku waa sagaal gobol. Dadka waxaynu ka nahay 1% xataa ma dhamin, 1% xataa ma dhamin. Percentageka aan bulshada Austria ku nool aan ka dhexnahay 1% ma dhamin. 6000 oo qofa waxay ku nooshahay sagaalka gobol Austria. 6000 oo qof oo sagaalka gobol Austria ku nooleed baa isdhibaateynayso. Fiyaano midda joogtaa mid gobol joogtay xiriir la leedahay, ama qaraabaha la ahaata ama xiriir hala lahaatay. Markaas wacay heblaaye, heblaayadii qofuusan aqoonbu qofki qofka uu sheegeen, heblaaye gabar la dhaho xaafadan deganoo reer hebel oo qabiil hebela saasi ku dhacday. Mid kaloo magaalada joogtay wacaysa, heblaayada xagga degan maaragtay, heblaaya saani ku dhacday, waa reer hebel. War reer hebelkan iska daayay, war dhibaatadan iska daayay, war dhibka hooyooyinka dhalinyarada ah ee ilmahooda haysta, ee guryahooda jooga, ee reerahooda maamulanaya, een waxba idinku darsanin, qofka idinka idinsoo dhexgala oo wax idinku darsada wax ka sheega. Laakiin qofaan idinka idinsoo dhexgelinin, idin dhihin dhibaata ay haysato, dhibaato Ilaahay uusan u keenin, Ilaahay dhibaataa ka ay gabadha siirtee maskiinta habarita aan u ahay, inaad wareejisaan, maxaa ka faa'iideysaa? Shan cunug oo yaryar oo isumaqadaa bay haysataaye, maxaad ka faa'iideysaa? Guriga ay deganta adi laguma dejinaayo, lacagta ayada qaadato adi laguma siinaayo, nolosha ayada ku noosha adi kuma noolaanaysid, 20 jirka qabo usoo shaqeeya adi kuma guursanayo, kuma soo shaqeynaayo. Maxaa faa'iide? Maxaa qofka dhib ula doonay? War akhyaare, aad baan idin salaamayaa. Wallaahi maanta waxaa kacsan moralkeyga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan eed markasta